Afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xasan Gaafaadhi, ayaa murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi waxa uu ka difaacay eede uga yimid xisbiga kale ee dhigooda ah ee Wadani. Mar kale waxaa warkan inoo eegaya waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Afhayeenka xisbiga talada hayee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, ayaa ka jawaabay eedo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Waddani oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaayey, doorashada soo socota ay soo dhowaadaan. Waxaa taas maanta geyeysiisay in shacabkii taageeradooda sida hagar la-aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo. Waxaa muuqata inaanay marnaba aanay tixgelin, maalin walbana ay saxaafadda taagan yihiin waxyaaba aan annaga iyo shacabka toona laaqo ahayn ay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari. Heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliya waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliya waa askar. Waxaa qaranka ilaaliya waa askar. Marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Wixii dad Muuse ka soo yaaca isagu weel ha u samaysto, ha urursado.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.